Sawirro ay daabacday warbaahinta dowladda Suudaan ayaa muujinaya guryo badan oo dumay ama ay hoostooda biyo galeen. In ka badan 7000 oo guri ayaa roobabka dabaylaha wata ay waxyeelo gaarsiiyeen. Waxaa qaar badan oo ka mid ah dadka uu saameeyay ay ka codsadeen maamulka in ay si degdeg ah gargaar loo gaarsiiyo, iyagoo sheegay inay bannaanka seexdaan. Afhayeen u hadlay Golaha Qaranka ee Difaaca Madaniga ah ayaa TV-ga qaranka u sheegay in qaar ka mid ah dhibanayaasha ay ku qarribmeen daadadka, halka qaar kalena ay ku dhinteen. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in in ka badan 130 qof ay saameysay fatahaadda tan iyo bishii May, iyadoo xaaladda waddooyinka ay liidato ay adkeynayaan in gargaar la gaarsiiyo meelaha qaar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.